بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبرنامج كيني أخرس iyo aragti qaybtiisii labaad ayaan maanta halkan u fadhinaa. Barnaamijkeenii Akhris iyo Aragti qaybtiisii labaad oo maanta halkan inooga socon doonta, uuna inoo daadihin doono walaalkeen Axmed. Qaybtiisii labaad ayaan maanta halkan kusoo bandhigi doonaa barnaamijkan, insha Allah, oo ah Akhris iyo Aragti, aanan kusoo qaadaa dhigano buugga la yidhaahdo Alqiraa'atu Manhaju Xayaat. Qaybtiisa labaad ayaan wadnaa. Marka insha Allah qaybta labaad ayaan isla qaadaa dhigi doonaa. Waa barnaamij lagu soo bandhigi doono akhriska iyo aragtiyaha ku saabsan iyo maalinba buug, insha Allah, aan soo koobi doono sidaan isleenahay. Marka waxaan kusoo dhaweynaya oon ku bilaabi doona, insha Allah, waana waxaan isku weydiinayna waa qaab su'aal iyo jawaab ah oon u bandhigi doono. Waa walaalkeen Axmed Caynsane oo su'aal weydiin doono, insha Allah. Axmed, kusoo dhawow marka hore barnaamijka.
Waa dhawahay, waa dhawahay.
Insha Allah su-aasheena maanta ugu horreysa waxay noqonaysaa: sidee baan akhriska ku jeclaan karaa, bay noqonaysaa su-aasheena koobaad. Maxay yihiin waxyaabaha igu kaalmeynaya inaan wax akhriyo oon akhriska ka daalin oon ka dhigto akhriska nolosheeda qayb ka mid ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Markan koowaad waxaan idin rajaynaya dhammaantiin inaad caafimaad qabtaan, dhallinyarta Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee maaragtay diinta iyo inay wax bartaan iyo inay wax akhristaan jecella, iyagana aad baan u salaamayaa. Haddii Cabdinajiib oo aan taas u soo noqdo su-aashaada, 10 arrimood buu sheegay dictoorku oo qofka uu ku jeclaan karayo wax akhriska uu ku jeclaan karo. Tan ugu horreysa wuxuu sheegay in laga rabo qofku markuu wax akhriyayo waxa la yidhaha istixdaaru niya, inuu qofku niyad inuu meesha la yimaado oo kolkuu wax akhriyayo aana iska noqonin wax iska caada ah iyo wax iska dhaqana iyo ruuxu waxa uu iska aqriyaya uun ayna noqonin. Niyaha lala yimaadana dictoorku wuxuu sheegay laba su'aalood inuu qofku isweydiiyo. Su-aasha koowaad ay tahay: maxaa wuxuu aqriyaa? Yacni sababtan wuxuu aqriyaya maxay tahay? Qofku markuu ogaado sababta wuxuu aqriyaya buu garan karayaa waxaan qiimihiisa. Tan kale uu doctoorku sheegay waxaa weeye, su-aasha labaad qofka isweydiinaya, muxuu yahay hadafkan wuxuu aqriyaya, ujeeddadan kale ahay wax akhrintani maxay tahay? Haddaba maxaan wuxuu aqriyayaa? Jawaabteedu waxaa weeye oo doctoorku uu ku sheegay kitaabka in qofku uu dareemo waxaan inuu amar Ilaahay yahay oo uu waxaan u bedelo inuu cibaado yahay. Aslanna qofku waxaan wuxuu soo xiise gelinaya kolkuu cibaado noqdo. Saas darteed wuxuu leeyahay waxaan inuu ruux cibaado ka dhigo oo uu wixii niyoodo oo uu wixii ogaado wixii Ilaahay amray inuu yahay oo Ilaahay amar ku siiyo, iqra' yidhi. Amarka Ilaahay markaan soo duuduubno waxay noqonaysaa maxaa wuxuu aqriyayaa, sababtu maxay tahay? Amarka Ilaahay inuu qaadanayo, inuu ruuxu arrintaas u dareemo. Taas mid buu ka dhigay. Waa su-aashan labaad qofka isweydiinayo, iyaduna xiisaha wax akhriskiisa ka qayb qaadanaysa oo aha muxuu yahay hadafka uu qofku ka leeyahay wax akhriska? Taasna hadafkeedu waxaa weeye qofku horta marka horeysa inuu naftiisa anfaco. Wax akhriska inuu iska aqriyaya maaha, waa inuu rabo inuu isbeddel isku sameeyo, inuu isagu naftiisa isbeddel ku sameeyo, usradiisa iyo dadkaas uu la nool yahay iyo bulshadiisaas inuu isbeddel ku sameeyo, si guudna inuu u fikro ah dadka muslimiinta in uu wax ka bedelo, waxna ku soo kordhiyo, wax wanaagsanna uu maaragtay uu ku soo biiriyo. Sheekhu labadaas su'aalood buu isweydiiyey oo jawaabtoodiina uu sidaa u xusay oo uu arkay inay qofka xiise gelinayaan, wax akhriska ay ku xiise gelinayaan. Wasiilo labaad buu sheekhu sheegay oo ah qofku markuu wax aqriyayo inuu sameeyo, inuu system samaysto, oo markuu wax aqriyayo inuusan maalin walba intuu book shopping intuu uu maalin book iska soo qaado, iska yar aqriyo, ku kala soo qaado, iska yar aqriyo, ku kala soo qaado, amaba cilmigii shareecada intuu kitaab hebel soo qaado yara marsado, iskaga kaco, ku kala yara waxaysto, inuuna saa noqonin oo qof system ku socda yahay oo maanta uu qorshaysanayo bishan inuu laba kitaab iyo saddex kitaab cilmiga shareecada ka aqriyo, oo cilmiga siyaasadda uu laba iyo saddex ka aqriyayo bisha ku xigta, oo sidaa nidaam noocaasa inuu samaysto buu taasna sheekhu uga dhigay inay xiise gelinayso. Waayo qofkii markuu wuxuu nidaamsan yahay, wixiisuna xiise gelin buu yeeshaa wixii markii uu u nidaamsan yahay. Tan saddexaad uu sheegay waa qofku in uu wakhti u sameeyo wax akhriskan. Markaad wakhti wixii u samayso eed maalinkaagii wakhti ka mida u jarto, taa lafteedu waxay xiise gelinaysaa oo xiise kuu siinaysaa inaad wax akhriskaagii sii wado. Taasna wakhtigu waxaa ka mida buu yidhi sheekh, wakhtiyada wax la akhrista ee qofka maskaxdiisu ay soo jeeda ee uu wixii fahmayo waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, sida salaada subax ka bacdi.
Ilaa intay qoraxdu ka soo baxayso kale, waana wakhti aad ay maskaxdu u degan tahay oo qofku wax badan uu fahmi karayo. Wax akhriskana waxaa la rabaa qofku inuu waxa fahmo, saas darteed baa waqtiyaasha lafteeda ayaa loo tilmaamaya. Waxaa ka mid uu leeyahay haddii wakhtigaasi ku dhaafo, sida maqribka ka hor, saacad ka hor oo kale, salaada maqrib inta la aadaami saacad ka hor inuu qofkii wax aqriyo. Waxaa ka mid uu leeyahay maqribka iyo cishaa'iga inta udhaxaysa qofku inuu wax aqriyo, cishaa'iga kabacdi saada uga baxo iyada lafteeda hadduu aqriyo waa waqti fiican buu leeyahay, taas oo ka qayb qaadanaysa uun qofka yacni loo waxaa qof sheekhu uu sheegayaa inuu macnaha qofkan waxaan u aqriyayo inuu wax qiimo la u noqdo oo isbeddel ku samayn kara yaa loogu raadinayaa wakhtigan maskaxdiisu ay soo jeeda uu wax badan uu qofku fahmi karayo. Wasiilada kale oo uu sheekhu sheegay waxaa ka mid ah inuu ruuxu tadaruj wax la yidhahdo sameeyo. Yacni waxaa laga yaabaa inta hadda xamaasad ku qaado ood aragto muuqaalkaasi uu kusoo gaadho ood istiraahdo wax aqri, haddana wax yar kabacdi intaad waddo inaad iska dayso ood wixii googoyso, ama intay xamaasadii ku qaaddo inaad isku badiso tiraa maalinkii 200 page waa inaan aqriya, maalinkii 100 page waa inaan aqriya, ama maalinkii buug inaan dhammeeya. Taasi si ayna u imanin, qofku inuu si yar oo farsamaysan wax aqriskiisii u wato, wax yar uu karayana uu naftiisa mas-uuliyad uga dhigo, mas-uuliyad isooga dhigo. Waana mabda uu diinta islaamka uu qorayo oo diinta islaamka laga soo qaatay. Wuxuu leeyahay nabigu sala allahu alay wasalam: "Ina hada diina matiin fa awqil fiihi birifqin." Yacni diintani way adag tahay ee waxaad samaysaa si yaroo dhimrin aad diintan u qaado, waajibaadkeedii adoo qaadanaya. Laakiin qofku hadduu yidhaahdo sunno oo dhan baan samaynaya, yacni way ku adkaanaysaa. Matiinka la sheegaya waa ta qofkii culays bay ku noqonaysaa. Saa darteed waa mabda diinta islaamka ku jira in waxaad qabanayso, waxaad qaban karta un, wixii waajiba waa meeshiisa, waxaad qaban karta inaad samayso. Waxaa ka mid a wasiilada shanaad uu sheekhu sheegay inuu qofku dadaal la yimaado. Wax akhriskan waxaa gelaya fikir baa gelaya, waqti baa gelaya, maal baa gelaya. Waxaa loo baahan yahay qofku waxbuu hurayaa, waqtigiisiibuu hurayaa oo maalkiisiibuu hurayaa. Yacni saas darteed qofku waxaan inuun u arkin wax yaroo fudud oo u arko mas-uuliyad, sida uu nolol maalmeedkiisa u raadsanayo inuu tanna saasoo kale uu maaragtay uu dadaal ugu bixiyo, uu taasna sheekhu sheegay. Waxaa ka mid a sheekhu waxyaabuhu sheegay, qofku markuu wax aqriyo ee wakhtigii samaysto ee dadaalkii ku bixiyo, wixii soo bixi lahaabaa la rabaa qaabkii loo nidaamin lahaa. Wuxuu yidhi waxa la yidhaahdo atansiiq lilmacluumaat, yacni macluumaadkii inuu qofku nidaamiyo, oo maalan kitaab siyaasad ku saabsan haddii uu aqriyayay iyo kitaab shareeco ku saabsan ama fiqi ku saabsan haddii uu aqriyayay, inuu isku dhex qoro maaha. Qofkii waa inuu wixii kala nidaamsado. Meeshii gurigii uu ku jiray lafteeda, doctoorka wuxuu leeyahay inuu qofku wixii isku wada dhex daadiyo ma aha, waa inuu wixii kala nidaamiyo. Buuggii note-ka ugu qortay ee siyaasadda ka hadlay waa inuu xaggaa dhigtaa, kii shareecada ka hadlay waa inuu xaggaa dhigtaa, kii fiqi gaar ahaan uga hadlay waa inuu xaggaa dhigtaa. Yani wax walba oo uu summarize ku sameeyo oo uu soo koobto inuu kala nidaamiyo. Nidaamintuna waxay qayb weyn ka tahay, waxaa laga yaabaa kutubta ama cilmiga tanmiya albashariya la yidhaha inaad in badan ku aragtaan, qayb weyn bay ka qaadataa wax akhriska iyo qofka maaragtay dhiirigelintiisa iyo waxaan inuu jeclaado. Saas darteed buuna ugu soo daray dictoorku. Waxaa ka mid a inuu qofku samaysto maktabad yar oo gurigiisa u dhex taalla, gurigiisa inuu maktabad yar ka samaysto. Yacni muhiim maaha maktabaddu intay leeg tahay, maktabad weyn oo buugaag walba laga heli karo muhiim maaha, laakiin maktabad yar oo haddii aad reer leedahay oo Ilaahay ciyaalku siiyey ay kaa faa'iidaan ciyaalkaasi, dhaxalla ay kaala hadhaan, haddii kale oo dhallinyar tahayna aad adigu naftaada isbeddel ku samayso, qofkii ku soo booqdana goobtaada ay noqoto goob cilmi laga faa'iidaysto, adigana maktabad yar oo kooban guriga ay kuu taallo. Taa lafteeda wuxuu leeyahay dictoorku waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka wax akhriska jeclaysiinaya.